Karaa ma jirto. Jabuuti lagu cararayaana ma jirto, meeluu qabanayaana ma jirto. Isaga iyo carruurtiisiba waa godobaysan yihin, way ku jiraan. Iska daa cid kale, Sacad Musan ka hadhayn. Marka meeluu ku sarfayfuu doonaya nimankanna melaa negotiationkii de waa kuwan isdiiday. Negotiationku la galay uu yidhi ciidanna ha lay sameeyo, yaanan lay dabagelin, malaa way ka diideen. Marka waxaan leeyahay ninkani si allaale si uu ku joogaba wuu samaynaya. Maxaase idin yaalla? Maxaase idin yaalla? Ila waad aragtaano 7 sannadood oo wax soo marteen dee jahanabo ah. Ma jahanabadaada saad doonaysaa shacbiyo inaad ku jirto? Idinka idin taalla, annaga nooma taalla. Annaga waanu idiin sheegaynaa un, ama qaata ama ha qaadanina, ama qaata ama ha qaadanina. Ninkii ogol in korondhakle iyo sirdoon leexsan iyo hablo la kufsado iyo qurun iyo qoomaluud iyo waxaasow dee u olole. Markaagii horead qoomaluud hayday oo Jaamac Muuse Jaamac wixii haayada joogay wuu fasaxay. Lacagta socota magaalada Hargeysa imika ee qoomaluud furfuray iyo kuwa diinta kiristaanka ma malaynaysaan? Waayo waa ninkii saxeexay, waa ninkii nina inuu nin guursan karo, naagina naag oo korondhaqlaa saxeexay. Ogaada, magaalada qura ee kugu soo baxaysa waa magaalada Hargeysa, cariga Maroodi Jeex ya iyo Garowe iyo soo boodaya. Waxaa marka laga sheekeeyo Google waayahay. Taasina Soomaalay waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, waxaynu ogeyn magaalada Xamar ee cariga Muqdisho nin gabadhiisii oo uur la gubay, gabadhiisii oo uur leh ayuu ololiyey. Diinta islaamkaa lagu xukumaa la yidhi, dil baa lagu xukuma. Reerkiisii baa birikinaasay. Ha hu ha bal qodhiina iyo horta wax edabdarradaan idiin sheegayaa, dhegeysta. Ninkii ninka ay difaacayaan ee reerkaasi difaacayaan ooridiisii iyo ubadkiisii uurka ku jiray ninka dilay ayay difaacayaan. Dad islaama midin leegi. Waxaan leeyahay inta barhka la soo taago yaan xabad lagu dilay ninkaa, siduu ku dilay gaas inta lagu shubo, siduu u dilay ha loo dilo. Aayo iyo wax lagu eegto ninkaas male. Diinteedana waxay nafti nafti shay loo dilo, diintana ku xukumaad tidhahdeen. Marka iyamaa waalanti, waa maxay siyaasaddaa gelinaysa? Waa maxay sheeka idiiftu? Ninkaasi waa dil, waa la soo taagayaa, waxaa la soo qaadayaa jirikaamo ama foostooyin gaasa badrool waa loogu maydhayaa, eeridiisina waa loogu qabanayaa, silsiladaa lagu xidhxidhayaa, silsilado dabeeto kabriidkeeda. Nin aaya leh iyo nin la daawan kara maaha. Cidda dhiig taageeraysay aday kuu taalla. Waxaad tidhaahdeen diinta islaamka ha lagu xukumo, diintii islaamkuna way xukuntay naftii naftisha in loo dilo. Mana noolaanayo kuway dhashay, wallaahi baanay Xamar wada joogay, waa laga daba tegaya. Ya waayahay. Marka waxaan leeyahay ninkaasina waa olol wey, olol ba u soo baxay olol. Ya waa inuu kidfamaa siduu u dilay marxuumadda, waa in loo dilaa. Waayo aaya male, ubadkiisii ay uurka ugu siday, ooridiisii ayuu sidaa u galay. Waayahay, markaa u soo qora qofka nambarka soo qabsada. Haddaba anigu intaydi waa ka dhamaystay, soo gaagaabiya ilmaadirayaal, ilmaadirayaalo, iisoo yara gaagaabiya, iisoo gaagaabiya, iisoo gaagaabiya. Maxamuud Guuleed aan ku soo gunaanadu. Awow, waad aragtaa waxa dhibaatada wada. Maxamuud Guuleed, Maxamuud Guuleed.
Waa islaam, waa islaam.
Sug adeer, waan samaacadda geliye, sug.
Waayahay, waayahay.
Sug adeer, sug. Alsamaacadiya maaday maaday maaday?
Waa maalin taariikh leh, waa maalin taariikh leh.
Gobolada waqooyi mid masiiqaata iyo mid ari wata. Waa maalin taariikh leh.
Wada adeer, wanigaa saacadda ku saaray.
Horta Aad iyo aad iyo aad baa idiin salaamaya. Galab wanaagsan xaggayga, idinkana koy subax ba idiin tahay. De maanta wax badan baa miiska inoo yaala oo aynu karkarayna oo yala shiirshiirayna.
Waay.
Waxa weeyaan Maxamuud Guuleed isaguna si fii maaragtay hadallada meelo badan ka taabtay oo runtii xaqaa'iqana ah. Hal qodoboo suldaanka adiga iyo nimanka Habar Jecle miidiyaha ka hadlana fariin laydiin soo gudbiyey, taana waa inaad qaadataanoo waa lasoo maaragtay.
Anigu Adeerow, anigu waan ka jawaabay, anigu waan ka jawaabay.
Waxa weeyaan Eeg.
Waayo Maxamuud Guuleed.
Waxa Inaadero meel baa kaa tusaya.
Ha.
Waa laydinka caawimay. Raggii meesha fadhiyey baa yidhi dee niyo anu wax walba waanu okay, waanu wexeliye, bal hal kelmadaa noo dhaho, niman baa halkaa joogo oo balaayo nagu shidayo oo meel aan ku fadhiisana weynay. Marka kelmadani markaad qiimaysid waxa weeyaan allahuma balaqtu, waan idinku aniga maaragta waanigaa idii iriye, waa nimankaa miidiyaha jooga ee beenta sheegaya. Waayo dadka miidiyaha jooga awalan waa dad isku filan caqliyan, dhaqaalahaan, dadnimo. Adeeg waa nin aan waxba ka sugayn ama habranayn weeyaan. Sida tabta gorgorkana ka arkaya, dusha ka arkaya waxa dadkiisa iyo degaankiisa ka dhacaya. Marka aad adigu guriga dabaqa hoose aad ku nooshahay iyo dabaqa sare ninka ku noolay horta isku aragti maaha. Nimankan uu leeyahay nimanka adduunyadan aynu ku noolahay, markay leeyihiin ninka xaajada jooga ayaa go-aankeeda la iyo aragtideeda ma aha. Waayo taasi waxa weeye 1945 markaana aaladahan iyo technologygan iyo waxaan iyo adduunku aanay global ahayn. Waxa weeyaan meel adiga intaada keliya unbaad arkaysaa un geelaaga iyo arigaaga, ninka kaatiga wixiina maalin baad ku gaaraysaa. Today de ninka Habarjecel Jabaan jooga iyo ka Maraykanka jooga iyo ka South America jooga iyo ka Carabta jooga iyo ka Afrika jooga, Caynaba sidee, Caynaba siduu war ninka Caynaba jooga siduu intaasoo kalaa u gaarsiinaya iyo communication no. Laakiin ninka Jabaan jooga iyo ninka Maraykan jooga waana xiriiri karaan, Caynabana warka way gaarsiin karaan. Marka horta technologyga, laakiin intaa buu qaataa suldaanow in laydiyara qanjiiriyo raggina miidiyaha ku jira oo dee waa odaga waxa weeya waa bal intaa noo dhig qodobka intaasaan ku dhaafaya. Waxaan gelaya maanta 18 May oo labada dhinacba, dhinaca nadaafadda iyo dhinaca orgida iyo maxaa la yidhahdaa lo'da. Waxaanu ka sugaynay Somaliland warar badan badan ayaa laisla dhex marayay. Dagaal buu keenay, ciidamuu soo wadaa, hubbaa Etoobiya soo siisay, halkanuu ka soo iibsaday hubkii iyo rasaastii. Waxay noqotay orgii xaamo yaryar wada, dibi maxaa la yidhaahdaa qodaal ah oo meesha jiidaya. Midda kale waxaa ii soo baxday dadka Soomaaliya, waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa ama dadkeena waqooyiga deganba badankooduba suugaantooda iyo gabayadoodu dee kuma jirto riyana kuma jiraan. Geel baa la kala qaadaa, geelna way isku dili jirnay, geelna waa la kala dhici jiray, magtana geel baa lagu qaataa. Haddaba reerihii geelayda ahaa halkaana xoolihii qabyaalad baa la dhex dhigayo. Waa 24-ka dadkii inta laga yimid ayaa xoolihii qabyaaladda la dhex dhigay.
Waa gartay.
Hadda eeg, waxaad aragtaa wax geeloo meesha soo maray maynu aragno.
May.
Dhinaca maxaa ninka yidhaahdo ninkan Isxaaqe maxaa la yidhahdaa?
Ina Waraacadde.
Ina Waracadee laba libaaxu gaajo ku jiray oo baaba'ay baaba'ay aad mooddo inay qaylaan.
Haye.
Ayuu uu shabagu ku soo xiray baa meesha soo maray. Kuwaasay Garxajiskii ku yeera dhegeen, Garxajis jiiteedisigis war geel baa leeyahay geeleedi.
Waa gartay.
Habar Jecle geeleedi, Habar Jecle geeleedi mee adigu orgi iyo waxay noo tiriyey maanta waa la kala baxay, waana Sida ay tahay bahashan annagaa leh. Eg, intaas waxay wax badan bay ahayd, waa fariin. Soo idimay lahayn ninka Gabiiley ee ka soo horjeeda qaranka Somaliland buu ka soo horjeeda. Maantana 18 May maxaa lagu tusay? Lo'dii baa lagu tusay, riyihii baa lagu tusay, orgidii baa lagu tusay. Maanta marka waa la kala baxay. Waxaa la yidhi doqonta usha waa lagu agdhuftaa. Wariba anigu waan eegay oo marka walba si walba laydinkula hadlo waad soo taagantihiin oo tabtii Jabuutaawigi heestii baad xoog u dhegeysatay, qaranka, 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 qaranka. Waxaa laydi odhanaya haddii dalka laga saaro, wallaahi inaanay ogeyn. Haddii inaadan u fiirso, waan eegay, eegay, eegay dadkan sida loo abuse gareeyey. Midda kale, ninkan la yidhaahdo Muuse Biixi, cajaladii yareedee Muqdisho ee khiyaaliga ahayd ee 2.5 billion ayuu Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh 2.5 billion hadduu haysan lahaa, dhusadii foox bay ahaan lahayd. Oo annaga 0.6 wax anagoo intaa leeg ayaa naloo ogolaaday, ayaana la siiyo, waanu diidnay, ma yeelayno. Haddii bam ay haysan lahaayeen way nagu dhufo lahaayeen sida anagunaba Laascaanood lagu dhuftay. Kamuu hadlin dagaaladii, kamuu hadlin sicir bararkii, kamuu hadlin dhibaatooyinka.